Soomaali ciddu ku dhacay Isaaq waarta.
Waa gartay.
Cid kale waxa kuwa dheer.
Haye, waa Gooja Cadde. Haye.
500 oo maxaabiista prison saraakiishaad u weyntahay. Habeen hore Yaasiin baad qabsanay. Yaasiin baa warka waa si fiican baan kugu sheegay. 500 oo gaari oo technicaana waa laga hayaa.
Iwad.
Ninna waa kaa dhimatay. Aniga 17 baa kaa dhimatay leedahay. 17 baa iga dhimatay.
Haye.
Raggaa kaa laayana Mareexaan bay ahayd u badnaayeen. Anaa hadda kuu sheegaya. Snaybaradii oo dhan. Wiilasha snaybarada ahaa. Ee halista ahaa laga keenay. Ee 600 ahaa guutadii Axmed Gurey Mareexaan bay ahayd. Runtaan kuu sheegay, baan si fiican baan ku sheegay. Kabacdina inta
Iwad.
baabuurta qabanay baan kasoo dhaqaaqnay. Qarnigan cidda la diiwaan geliyey jabka horta waa adiga. Cid kale jabta male. Meelo dad reer miyi ah annagoo ma qiimayna meesha Qorlugud iyo ay shanankii annaga firi, annagoo dagaalka ugu darnaa Hawiyaan la galnay. Anaa hadda ku sheegay, dhegeyso, UNC 1991 waxaynu ka dilnay ninkii ciidanka hogaaminaya, gacantayda ku maqan yahay. Waa generaal ninka la yidhahdo, waa Cornel Shabeel. Caydidu waxa umahayn, gacantayda ku maqan yahay. Had iyo jeer ninka atooraha dilaa guulaysta. Atoorihii baan dilnay maanta, atooraha dhan baa la haystaa. Aniga marka inaad qolo yar oo dad reer miyi ah oo Soomaali ah oo reer miyi ah oo hal degmadooda degan oo wax iska dildilay, waxaa jab lama yidhaahdo.
Ma dhamayso.
Haddaba dhegeysta, markaan soo gabagabeeyey, habeen hore Yaasiin baa isqabsanay. Waxaan ku yidhi, Yaasiinow, Yaasiin Indho, waa inaad erka, wallaahi baadan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo wallaahi baadan Habar Jecla ahayn, Axmed Faaraxna ahayn baan ku yidhi. Soomaalidu Ilaahay damiirka dadka wuxuu ugu sameeyey, bini'aadanka dhiigga ugu sameeyey, waxay tahay inaad eheladaada ka danqataa. Ma nin wiil abti weligeed Soomaali iskuguma hiilin ba abti. Nimankii noogu darnaa ina laynaya annaga hogaamiyaasha ahaa ee Hawiye ina laynaya, gabdhaha iyagaa dhalay halista ahaa, kuwa annaga ee kuwooda dilayna annaga gabdhahoodii baa dhalay. Firi, dhegeyso warkaasi, maxaa u dhegeyso. Laakiin abtiyaashay baa la ooyaya, dunida ma dhicin baan ku uri. Nin dhulbaantoo marqaansan oo caadi ah ayaa xaafadda ku qayday. War shaashadda ii gargaraaca, live goolka ii buuxiya, ii buuxiya live goolka, waad kanaan garaacayaa. Wallahi Dhulbaanta taan ku uri, ama Mareexaan baa taa, ma Ogaadeen baa taa. Live goolka ii buuxiya, shaashadana gargaraaca. Waxaan leeyahay marka intaa ka dambe qaci qac waa iska siinay, game sii dayso afkaaga.
Maya kale mar bay hadhee gimka waa sii deynana. Horta nin waxaad igu tiri
Afkaaga ku celbaa, afkaaga ku celba hadda naga daniyo buuq kuma geli karno.
ma dee laba iyo laba iyo labay noqonaysaa markaasaynu gimka wada qaadanayna u kala degdegin.
Hal iyo hal waaye, waa hal iyo hal waaye,
No, 2-1 weeyaan, ha degdegin Maxamed Calo, jooji jilaaca ilaa inaan qaac kaa yeedhsiinayd ogteedi.
waa hal iyo hal. Waa ka qabso, qabso. Ninkaan horta qabsade, waaba qabso.
Mayda horta aan kuu jawaabo, no, aan kuu jawaabo. No, no, waa inaan kuu jawaabaa qasab, lacagteedaan ku hadlayaabe. Horta maxaa Caliow, haddii taariikhda maanta cid ay dunida gashay adigaa gala, aniguma gelin.
Lacagtaada ku hadal.
Laascaanoodna Soomaaliya oo dhan baan ku jabiyey, dowladda Soomaaliya inta ka tara leegayd baan ku jabiyey. Anugu anaa wax qaxunti ka dhiga, aniga qaxunti laygama dhigo. Waa run, rag maxaabiista waa layga qabtay. Raggaa in la qabtay inay dhintaan labadaba ciidan baan uga dhigtay, ciidan bay haayeen. Gaadiidna aniga laygama qaadan, gaadiid layga qabsaday Dhulbaanta hadduu gaadiid iga qabsan lahaa ama Soomaaliya gaadiid iga qabsan lahayd, antaleri iga qabsan lahayd, igawalaanay habeen fadhideen.
Kal muudgalka taawo muudka marka dhegeyso niyo horta
Adaa muu taabanaya, aniga ima odhan kartid muu taabo.
anigu samafalow kale ma ahi, anu calan ma wato, samafalo kale ma ihi, waa islaagnahay.
Hadda ma garatay? Maya, anigu waxaa ma aqaan, anigu sidaydaba dhegeyso. War golofs kolka ii buuxiyo shaashadan ii garaac.
Aad baad u jilicsan tahay niyo,
Ma anigu
aad baad u jilicsan tahay. Haa, waxaad ugu jilicsan tahay ku sheegaa, dhegeyso, waad jilicsan tahay.
maxaa dhacay? Haye, adiga mise aniga?
Anigu saa balaayo ah oo dowlad ah oo 30 sano wax aruursanayay baa markaa arkay nin kab inta ugu jirto, intana kab ugu jirto oo qoriga ka cararaya.
Saddex ubax soo dira,
La saddex ubax la ku hay markaa arkay baan iri waa nimanka aanba ka baqaynin.
saddex ubax soo dira. Life skolka challenge baa socda, xaq uma lihid inaad hadashay, soo mogid?
Haya hay, challenge buuxiya.
Laakiin kababa kabaa ka dambeeyo, kabaha ayaga kuwaagaa ka dambeeyey. Wareer dee noo sheergaray eel baad erayaan. Magaca ayaga magaciisu baanu sidanaa, naga sheergaraya, nagu sheergaraya asxaabtii sheegaantii, nagu sheergaraya iyo kulmiyaha ayaga iyo dadkaygii.
Faqashtii baa na daawanaysaan u malaynayaa. War kababa kabaa ka dambeeye Maxamed Caliyo. Kababa kabaa ka dambeeye, macaws baa ka dambeeye, wiil macaws sito, qore akaa sito, nin BKM sito eryanayaa ka dambeeyey. Kababa kabaa ka dambeeye walle. Walle kababa kabaa ka dambeeyey.
Dhegeysa, waa kuwaas. Kabii waa kuwaas.
Waraadha shaashadda i garaaca ilmaa reer oo sheerta taabta.
Kabii horta waa kuwaas gowdhe. Korneel bar waa ku salaam saaxib. Kabii waa kuwaas horta.
Dee waa kabaha adiga adaa igaga dambeeyey kabaha e.
Anaa kaa sarreey. Muudgal, muudgal. Nin horta dhegeyso. Anigu ninka wallahi inaan bay ku jira waxaan islahaa waar nimankan soo noqo jeekeen, waar nimankii reer Sheekh Isxaaq ahaa dee dunidan haystay ee madaxda ahaa wixii dowladdii kacaanka hubkoodii la haray ee wax haysto xaaladooda waa fiicantaan islahaa. Bifadli illaahi jabbaar isma lahayn. Waxaan arkaa wax madfac la jiidayo, waxaan arkaa wax la waxaynayo, waxaan arkaa waxa socdo. Ilaan meeshaba amiirow waxba ma oolinbo. Ilaan odayaal waayeella ah. Waa ciidankii u horreeyey, anuu ciidan baan ahaa, waa ciidankii u horreeyey oo aan arko oo waayeella ah, rag ah oo aan dhaqaaqi karin, waayeello rag ah oo aan dhaqaaqi karin. Waa raggii u horreeyey oo arkay. Aniga waxaan rabi lahaa maanta kii xunka ahaa ee ahaa mataqaana samafal inay keentay may garatay. Ciidamo rag ah, odayaal waayeel oo rag ah oo wada eber ah, oo wada waayeel oo eber ah. Kabahaas waa kabiya soo waxa waaye, waxba baalaha iga yaacay waaye. Dhegeyso, oo wada rag ah oo eber ah oo
Cabdi Bullaale, soo dhowo geesigii la dhashay. War ii sheer gareeya.
baaba'san baan arkay.
Wallah hadduu gobolkaaga dhacay, wallah hadduu gobolkaaga dhacay walle.
Amiirow dhegeyso marka, amiirow dhegeyso marka. Wixii meeshaan fashil baa ka dhacay. Qarnigaanna waxa la diiwaan geliyey reer Isxaaq jabkii ku dhacay ee baa la diiwaan geliyey. 1991 waxaa la diiwaan geliyey jabkii Hawiye ku dhacay ee Araara kaga dhacay ee kaga dhacay meesha la yidhahdo. Haddaba dhegeysta marka, caawa waxaan ku caddaynayaa 100 iyo dhowr qof baa ay daawanayso, adiguna intoo kale ku daawanayso. Madaxweynaha soo socda ee Somaliland xukumi doono ee boogaha dhimay iyo dadka ee Somaliland xukumi doono horta waa Cabdiraxmaan Ciro ee isaa kala badbaadin doono, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Berrito adoo taageersan baan ku arkaya. Waayo annagu siyaasad baan ku dhalanay, siyaasad baan soo baranay, siyaasad baan ka shaqaynaa, dabaylahaasay u socdaan baan aragnaa. Ka cunee ka coday baa ka dhacaysa. Ka cunee ka coday, ka cunee ka coday, ka cunee ka coday, ka cunee ka coday, ka cunee ka coday. Way dhacdaa arrintaas. Inaad marka halkaa inta la soo fariisato halkaas sac baktiya caana aad ka lisato, sac baktiyey caanaha. Soomaalidu wax cusub bay rabtaa, wixii cusub caalamkaa jecel. Waxyaala cusub baan rabnaa. Waxaan rabnaa dimuqraadi baan rabnaa, inaan Hargeysa booqanaan rabnaa, inaan kusoo dalxiisnaan rabnaa, in Soomaali isdhex gashaan rabnaa. Maxay tahay nini nini dansi baa la xiray? Waxa qaranka ceeb ku tahay, waxa Isaaq reer Sheekh Isxaaq ceeb ku tahay. Mrs Wel baa saddex mar la soo celiyey, waa ceeb. Bilaal Bulshaawi waa la xiray, waa ceeb. Waxa qaranka ceeb ku tahay qarankan markaasaa loo ceebeeyey, saa loo jaifeeyey.
Soo dir gimka.
Ha soo dirso.
Kole af ka dambeeya baaye gimka soo dir.
Weliba adiga xunka ahaa, weliba adiga xunka waxaan rabaa samafale dad haysa keen.
Gimka soo dirsa ma jiro, kaasi ma jooge.
Aniga ma diri kara, adaa dirayno.
Adaa soo diray, soo dir gimka. Ikaadiya.
Dhegeyso.
Xaq uma lihid lacagtaadaad ku hadlaysaa saaxib. Shaashadda i garaaca, ina sheer gareeya. Shaashadda i garaaca.
Dhegeysa marka, Injineer Amirow, Injineer Amirow.
Shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Xaaladaadu waa adkaatay. Wallaahi sac baktiyad caana ka dhuuqaysaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Inaad siyaasadda taqaanaan kuu qabay, inaad wax fahansintaan kuu qabay, in aad arrintan maanta dalku meesha uu marayo.
Muud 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 muud. Horta niyow adigu rabadaan rabitaankaaga iyo rabitaankaygu labay kala yihiin.
Oy, oh, Dibi, thank you so much ilabana.
Horeyna wada, horeyna wada.
Aad baad u mahadsan.
Black man, thank you.
Haddaba dhegeyso marka, haddaba dhegeyso in adeerow Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista hadda kahor nimankaa la hadlay annagoo dowladdii kacaanka dadkii la dagaalamay ee la diriiray.
Ilaahay uma naxariisto.
Hadda muudgal, muud iska gal, lacagtaada lagu abaaray ee dadkii nala dagaalamay.
Haye, Ilaahay uma naxariisto, inaga daa, Ilaahay u naxariista ha odhan.
Ilaa meeg baa socdee. Dadkii nala diriiray nimankaan bay ahaayeen, nimankaan bay ahaayeen Garxajiska ah ilaa dheeraha ah ee dunida haystay bay ahaayeen nimanka nala dagaalamay. Thank you so much. Nimanka nala dagaalamay nimankaas bay ahaayeen. Waa loo yeeray, gogol baa loo dhigay. Maxaad nagu haystaan baa layidhi. Waxay dhaheen reer Sheekh Isxaaq baan xoraynaynaa, reer Sheekh Isxaaq baan xoraynaynaa.
Hadalkii uu ku yidhi odayga ku yidhi waxay ahayd armaa adinka dalka Britain ka xoreeya. 30 sano idiin samreeyeen, 30 sano idin ilaalinayeen, 30 sano idin daawanayeen, waad kibirteen, dadkii degaankaad ku kibirteen, harti baad ku kibirteen, Samaroon baad ku kibirteen, adinkii baad isku dhex kibray, shacabkii baad layseen. Maanta waa maalintii afartan linku bixin lahaa wey. Anigu marka waxaan islaa nin soo tahriibay oo soo halgamay oo waddanka soo arkay oo wax fahamsan baan islahaa amiir, laakiin inaad xoolo tahan kuu sheeg dhegeyso. War saca nool caanaha ka maalo. Maanta baasha barqaliska ah ee nimanka reer baxda ah ee dimuqraadiyiinta ah ee xadaaradda ah ee dunidan haysto ee Soomaali wax la qaybsan karo ee isaaqa kala badbaadin karo ee dadka maqan raadin karo ee ummadda ay ku qanacsan tahay ee sibiliga ah ee ilbaxda ah. Adduunka askari waa laga tegey, askari waa laga tegey. Iska qori wato wax dilaya iyo waxbaan waxaynayaa iyo ciyaal baan kaxay, waxaa lama rabo. Dadkan sibiliga ah ee dimuqraadiyiinta wax la qabto.
Muud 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 muud. Haddaba anaa kuu sheegaye, waa walaalkaa weeyaane. Kani dal la qaban maayo Ciro, waana faqash. Adiga iyo kaasina isku mid baatii. Garxaajisna isma saarnay, Garxaajis waa hal nin iyo nin faqasha. Reerka Ciida gale gobtaana dee waa nimanka reer Sheekh Isxaaq ugu gobsano, waa la yaqaano, waa niman xalaala. Laakiin walaalkaa Yuusuf Harti dee waa kaase, walaalkaa niyadda u dhis. Dalkan iyo dadkanna Muuse ninaan ahayn xukumi maayo. Haddama garatay? Meeshanna reality baan kuu sheegayaa anigu ye, Yusra Harti aday kula dhalatay. Adiga muhiimadaaduna waa inuu walaalkaa wax noqdo. Hadduu nasabad leeyahayna maantaba maa dishano, maydkiisa halkaa ma yaallo. Dalkan iyo dadkanna nin baa u taliya layaa Muuse Baylood, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Afka inoo fura inaad shaashada inoo garaaca.
Anigu amiirow dad cayda gal gal mood gal.
Khadka iska hagaaji.
Anigu waad ku jirtaa, gal gal, waad ku jirtaa, gal, waad ku jirtaa amiirow, amiirow waad ku jirtaa, gal amiirow. Dhegeyso, waxaad ka hadlayso ood aflagaadaynayso waa dhaqanka dhulka taageersan ee ku hareeraysan ee dowlad soo doorteen niman sibili oo dhahay war dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan ee reer Soomaaliya nabad baan u rabnaa, dimuqraadiyad baan rabnaa, ku jaqsii afka taag waxa la dilo Soomaali. Waxaa weeye fiiri dowladdan waxaa tahay nina dhaansi, nina dhaansi gabadh miskiin
Tani khadka iska hagaajaaye, khadka iska hagaaji.
xiranayso fiiri gabadh
Muxuu sheegayaa da kaasi maxaa isaga baa dawarsanayey?
war qadkayga waa hagaagsan yahay, qadkayga waa hagaagsan yahay, muud muud galiyo, qadkayga waa hagaagsan yahay, muud galiyo.
Muxuu yahay? Waa Yusra Harti. So walaalkii meesha ma joogo, ma nin baa walaalkii ka hadha?
War muudka galta qadkayga waa ninka maxaa ka siya, maxaa la calaalaysaa? War Soomaalida meedna maqal, war miidna maqal, ha ii soo qora.
War waa lagu maqlayaa imika, hadal dee.
Adiga baa dhibaataysan iyo adiga baa dhibaataysan. Dhegaysa marka, war inaad ero sac baktiyaad caana ka maalaysaa, war inaad ero soconayn baad war
Kantaal ku dhufta. Soo diraya.
kala cararay.
Ukaadi, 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 barida suginaad barida.
War inaad ero maxaad meesha ku haysaa?
Ukaadiya, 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 gimku dhamaadee. Ukaadiya, ukaadiya, gimku dhamaadee. Qorshe gimka. Ukaadiya, ii kaadiya, shaashadana ii garaaca, dabka ii saara, sii daaya haddaba.
Waxaan waa ku cusbay, waxaan waa ku cusbay, waxaan waa mahadsantihiin.
Haddaan ku ruqansanayaa.
Dhegaysa marka, dhegaysa marka, in adeerow annagu dowladdii kacaanka ahay ee dalkan xukuntay, raggii la dagaalamay ee la diriiray ee aan gogosha u dhiganay ee dalkanba mas'uulka ka ahay, saraakiisha u badnaa lahaa ee hoggaanka lahaa. War ma nimankii Mandheera u bareeray Mandheera jabsaday? War ma nimankii birjeex xeeradii ciidanka oo moorgaro shaarbaha saa u fiiqanaya dhex fadhiyay inta dhex galay waxay rabaan ka samaystay? Baadina adeerow waxaad rabtaa inaad hor istaagto oo aad hor istaagto oo aad ku shaabadayso waa faqash. Bal waxaad noo sheegaysaa fili, waa nimankii dunidan dadkan dagaalamay ee dadkanba dowladdiiba la diriiray baad ka sheekeynaysaa, baad rabtaa inaad faqash ku sheegto. Yaa caqliyadda noocaas uga sheekeynaysaa? War ma ninkii galay Mandheero galay baa faqasha? War ma Cabdiraxmaan oo lixle adeerkii baa faqasha? Waryaa, Bal waxaad noo sheegaysa firi. War maam ina bahalkii ina moogaa faqasho adeerkii ulaatollahi reer Hargeysaay halkaad iga jirtaan ku hayay. War raggii nala diriro dhan marka hadday faqash noqdaan, yaa annaga marka aw Somaliland aan la dagaalamaynin, aw Islamta aan la dagaalamaynin. War raggii annaga dhiiggana dhadhansiiyey ee nala diriray ee saraakiisha lahaa ee wasiirada lahaa ee ilbaxda Cabdiraxmaan Tuur ka mid ahaa ee nala dagaalamay ee dibad iyo gudaba nagala diriray, nimankaasay ahaayeene. Haddaad tiri nimankii waxaa weeye waa faqash, hadday SNM-ta nala dirirtaan kaa rabnaa noo sheeg. SNM-ta nala dagaalanta noo keen.
Waayahay, challenge bay mureedhe.
War heedhe,
Imaarayaalow, geemka sheergareeya ee shaashadana ii garaaca. Ninkan anaa caadi birta uga asliye. Midda kale, Yusra Arti waxaan leeyahay, ta Yusra walaalkiina kaysasho baa ku eegina, walaalkiinu ciyaara. Saddex ubaxa soo dira, saddex ubaxa, saddex ubax caadi baynu uga dhaafsanaynaa Yusre.
waryaa niman aniga baa i ciyaarayniyo, reerkayga ayaa ciyaaraya, Mareexaan baa i ciyaaraya, maxaa ku dhacay?
Ayahaya Maraxaba baa ku ciyaaraya, waa rune.
Alhadla
Saddex ubaxa dira, saddex ubaxa. Boqortooyo bad bay galeen caawe. Ukaadiya haddaba, waxba aad dirina, waad buuxiseen challenge, waad buuxiseen. Ukaadiya, ukaadiya, shaashad dabka saara haddaba.
oo waa saddex, waa labo, waxaan afka ka xidha, afka ka xidha, afka ka xidha.
Waa dhabal wax waliba. Dabka saara haddaba, dabka saara.
Wad cararaysaa.
Annagaa meel baa iska xidhayna baashe.
Okay, xujo ma ogoshahay gameka hadda? Xujo ma ogoshahay inaad ammaanto?
Shan fooro, toddoba fooro oo xujo ah baynu ciyaaraynaa.
Ma ogoshahay xujo?
War adkayso, anigu waxba ma diidaye. Dabka saara inaad aad arki doonto.
Nuurow, aad baad mahadsan tahay. Aad wiilkaas landheeraha daroodka aad baad mahadsan tahay. Siida
Dabka saara inaad dhabalkii inooga faa'iideeya, wuu naga dhacaya dhabalkii.
waad maqlaysaan dhabalka, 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 dhabalka.
Afka inoo fura adist.
Muudgal, muudgal, waa dhacay. Muudgal, muudgal. Waryaa, annaga dadka caqliga u saaxiibkaa nahay. Isaaqana waan kala naqaanaa, Somalilandna waa kala naqaanaa, dadka deganna waynu garanaynaa. Waxa adaan kuu caqli celinaya maanta, Emirow, dadka beentana ciyaalka yar ugu sheekaysaan maaha. Waa raggii annagu nala dagaalamay ee jabhaddan watay ee nala diriray ee dowladdii federaalka baalka maxay ahayd Soomaaliyeed la dagaalamay yay ahaayeen. Soo nimanka hadda leeda faqash maaha. Waxaan kaa rabaa haddii Ciro iyo raggaan iyo Garxajis faqash noqday, waxaynu kaa doonaynaa SNM-ta nala dirirtay noo sheeg meesha jira aan baadi goobne. Nimankii nala dagaalamay baan kaaga baahannahay. Tan marka masaalixda waan arkaynaa annagu. Firi, hadda doorashooyinka ka socda America Soomaalida falanqeysaa, ee midda Kenya la falanqeeyaa. Annaga marka firi, waxaan arkaynaa ummadaas halkaa joogto muddo waxay ku soo jirtay aftaag ku jaqsii hebel waxay caa caa caa. Maanta waxay u baahan tahay ummaddu nabad, deganaan, diblomaasiyad, dimuqraadiyad, in dadkii boogaha ninka doorasho ku jiro, Ilaahay baa kugu dhaariyay, ninka aad taageerayso waa nin doorasho ku jiro oo doorashada degaankii uu ka ololeynayay. Caqliyadda aad musuq taagayso yaa kuu sheegaa, dhegeyso. Deegaanadii uu ka ololeynayay uu doorashada ka raba soo dhex marayay, yiri xildhibaankii deegaanka soo jeedaa lii xiro. Waa nin geedka uu saarnaa asaga goynayo. Amiirow, bal Ilahay baa idinku dhaariyay, fiiri, waa ninkii asagoo oo jooga meesha la yidhaha maxay ahayd Awdal oo ka ololeynayo buu wuxuu yidhi inta teleefon soo diray, wuxuu yidhi Maxamed Abibi xira.
Wuu ku saxsanaa.
Dhagayso, muudgal. Caqliyadda noocaas ahaad wadataan, caqliyadda noocaasad Amiirow aaminsan tahay, caqlina ma waxaa saaran yahay masaar inta qaata hoosta ka goynay.
Nama faqash buu ahaa Cira, waa faqash.
Dhagayso,
Midda kale, mujaahidiinta Ciro kala saar. Ragga dalka u halgamay rag xalaalo bay ahaayeen. Cira waa xaaraami weeyi, isaga inta la socotaaba.
inaad dhagayso lacagta ixtiraamte ma ixtiraamte horta dimuqraadiyad baynu ka
Laakiin nimankan kale aad dhintay aad ku may nimankan aad ku celcelinaysaa mujaahidiinta ah, dee mujaahidiintu aday ku dilayeen, qabiil may ahayn, Garxajisna may ahayn.
muudgal.
Taa waa inaad ogaataa.
Amiirow, muudgal. Amiirow, muudgal.
Idhegeyso, ma laba kala saar. Nimanka shuhadada ah ka joog, sababtaa nimankaas Garxajis may ahayn, niman Isaaq xalaala bay ahaayeenoo cid walba leh, rag wada dhintay baan.
Su-aasha aan ku yaa nala dagaalamaan ku anigu
Maya, waxa kula dagaalamay Isaaq midaysan oo janana ah oo saraakiila oo qabiil walba leh, haddaba garatay, oo dhulka kaa taagay.
war miyaana miyaana nimanka Garxajis?
Waxa weeye nimankan afarta Garxajis, afarta Habar Yoonis, i dhegayso.
War miyaana lixda, war
Warna afarta Habar Yoonis aad sheegaysana, i dhegayso, dhegayso Maxamed Cali, joog joog. Afarta Habar Yoonis aad sheegayso ee aad tirinaysaa waa rag dadkooda iyo dalkooda u halgamay oo tolka horta raacay bay ahaayeen. Laakiin kuwan iminka aad ka hadlaysaa iyo Ciro waa faqash, waa kuwii adiga kuu shaqaynayey.
soo dirso, soo dirso.
Waa inaad ka joogto mujaahidiinta, haddii kale meel baas baan ka xidhay anugu.
War anigu
Ha ku meeraysanin shuhaadada, ha ku meeraysanin.
War anigu waxaan ku yidhi, fili, waxaan ka hadlayaa waxay tahay, anigu waxaan ka hadlayaa waxa dalka War niyo dhegeyso, war
Shuhaadada ka joog. Haddii kale raggiinni baa soo gurayaa.
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, horta dhegeyso, horta heegaa.
De horta ma dhegaysanaya, waa
Mudgal.
Xeerka gimka ha ka bixin, ha ka bixin xeerka gimka, waa digniin wey.
Mudgal.
Horeyna wa.
Aniga ima amri kartid, mudgal, ima amri kartid aniga. Ninkaan amada garanayn.
War waan ku amraya, waan ka amar sarreeya, anuusan suuli kugu ridi maayo sidaadii.
Miyaan garanayn? Miyaan ahay ninkii 500 askari ka haystay iyo 500 tiknika ah? Miyaan ahay?
Aniga 500 igama haysan. Yusra arti weydii, Yusra ku Yusra ciidanka kuu dhabar jabisay, Yusra weydii.
War miyaan ahay
Ta kula dhalatay weydii. Aniga ragga kamaad qaban weligeena, ragga kamaad qaban, cimrigaana ragga kamaad qaban.
Miyaan adeer Faysal xirnayn?
War adeerka Faysal kuwaan hayaa, man xildhibaanadaadi baan hayaa, jananadaadi baan hayaa. Kuwaagu ma dumar baa? Ma dumar baa kuwaagu? Anu maanta dhulkaagi baan haystaa, Maxamed Caliyow.
War mudgal horta.
Bal Yusri maanta waxaa ku tartawo taas.
War waa ciyaari kara, mudgal dee, maxaa la qaylinaysaa? Gal mud.
Heeda ciyaarta arafka noo fura dee, noo sheergaraya baalka.
Cadaan iyo madow wada cilay marka laandheeraad ka shaqeysa, raggii ogaadeen nimanka la dagaalamay ahayn.
Waraadha inaad habar yuusa inaad habar.